Wax ku cusubna maahee, Cabdikariin dee dhowr jeer buu caytamay. Saxaafadda horteedu kaga dhaaranayey oo walla kaga marayey inaan guddoomiyaha xisbiga Waddani xisbiga lagu wareejinayn, iyadoo shirweynihii xisbiga Waddani la qabanayaba. Way ku beenowday, waa lagu wareejiyey, haddana wuu sii caytamayaa, waana dee cunfi ku jira.
Waxaa baraha bulshada aad lagu hadalhayey kulan dhex mari doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana kulankaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu soo warramayey inuu gebi ahaanba istaagay. Balse telefishinka Sahan uu xogogaal uga noqdo arrimahaasi, waxa uu magaalada Hargeysa kula kulmay la taliyaha arrimaha warbaahinta ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasi Muniir Axmed Cigaal. Bal kulankaasi hakuu ku dambeeyey, se maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Waa mahadsantahay walaal Axmed Daahir. Waxaan ku caddayn karaa uun saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran oo uu heliyey murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waxa ay ku ballansanaayeen kulan ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashada ee caqabaduhu soo galeen iyo sidii runtii halkii loo dhaqaaqi lahaa iyo arrimahan muranka sidii xal looga gaari lahaa. Nasiib darro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ahna madaxweynaha qaranka, dabcan laba xil isku haya, marna ah odaygii qaranka, marna ah guddoomiyaha xisbiga, ayaa soo kulankaasi soo fadhiisan waayey. Curfiga daneeyayaasha doorashooyinka iyo asxaabta qarankana, sidii Somaliland u ahayd sunnaha ee ay ku soo dhaqmaysay nidaamkeeda dimuqraadiga, waxaa arrimahaasi ka wada hadla oo go'aana ka gaadha oo qorfeeya wixii dalka u dana si odaytinimo ah isula eega guddoomiyaasha saddexda xisbi, oo dabcan iminkana uu murashaxa xisbigaasi Waddani uu helinayey. Marka kulankaasi waxaan ku sheegay walaal inuu xagga madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi soo fadhiisigaa uu soo fadhiisan waayey, uu ka qabsoomi waayey.
Maalinimadii shalay waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad uu qabsanayay xisbiga Kulmiye oo ah sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii xisbiga Kulmiye la asaasay. Khudbado kala duwan baa laga jeediyey halkaasi. Ka xisbi ahaan sidee u aragtaan munaasabadda uu xisbiga Kulmiye qabsaday iyo hadalladii laga jeediyey?
Wallaahi dee warbaahinta aad ka tirsan tihiin iyo ummadda Somaliland sidii ay u arkayeen un baan u arkaynay. Waad arkaysay baraha bulshada iyo warbaahinta Somaliland ba. Munaasabaddaasi dee munaasabad xisbiga Kulmiye qabsaday ahayd. Xaq buu leeyahay xisbigu inuu munaasabad sanad guuraa iyo mid xusaba uu qabsado, laakiin nasiib darro dee goobtii iyaga ayaa iska xumeeyo, fagaaro caytan ka dhigay. Madax Somaliland usoo shaqaysay baa lagu caayey, lagu aflagaadeeyey, guddoomiyaal baarlamaan ka mid yihiin, madaxweyneyaal qaran ka mid yihiin runtii, oo ka mid ahaa madaxweynihii dee dimuqraadiyadda Somaliland runtii aabbaha u ahaa ee hirgelinteeda doorashooyinkii ugu badnaa dee qabtay si xanaf la'aana, oo sabab alaala sabab loo aflagaadeeyaana aanay goobta u oolin. Waxaad ka arkayseen dee rag youtuberaayo oo cajalada ka saaray, sidii raggii heesaha falaqayn jiray, YouTube-ka ka saaray heeso, hadallo hore ka saaray oo iyagu naxli ka raadinayay, laakiin dee ay badownimo u ahayd. Beelaa lagu aflagaadeeyey runtii, dee lagu hafray qaranka Somaliland ka tirsan oo lagu sheegay dee Soomaali weyn, oo dee ragga ku sheegayena runtii mas-uuliyiinta ay xukumayeen ay ahaayeen. Marka dee runtii nasiib darra ayay ahayd. Waxay isugu beddeshay goob dee dadka lagu aflagaadeeyey. Siyaasaddana dee cayda meel kuma leh. Siyaasaddu waa cilmi bulsho ummadda loogu soo bandhigo horumarkeeda, kaabayaasha dee iyo adeegyada loo qabanayo, caafimaad leh, waxbarasho leh, hayaan dal leh, horumarinta dalka leh, kaabayaasha bulshada la dhisaya leh iyo kuwa dhaqaalaba. Laakiin siyaasaddu wax lagu caytamo maaha, boosna kuma laha caydu. Raggii dee caytamayeyna runtii raggii qarankan dhallinyaro badan oo ka mid ihii dee higsanayeen bay dee ka mid ahaayeen, oo dee muddo ku soo jiray dee siyaasadda, oo aan runtii iyagana sharaftooda dee u qalmaynin, shacabka Somalilandna ay u qalmaynin. Madaxweynihii qaranka fadhiyey sabab sabab Daahir Riyaale looga aflagaadeeyo madaxweynihii dalkan soo maray oo maantana aan saxada siyaasadda isagu ku jirin ee ah oday qaran meesha may qabanaynin. Waa ka raali gelinaynaa madaxweynaha, runtii sharaf buu mudan yahay Daahir Riyaale Kaahin. Si nabada buu dalkiisa ku wareejiyey, aanay wax mushkiladaha ka dhicin, odaynimo ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee runtii intayn doorashooyinka kale runtii natiijada komishinka isla markiiba aqbala, taariikhda ayay ugu jirtaa, doorashooyinkii ugu tirada badnaa qabtay. Marka waa ka raali gelinaynaa ummaddii kale lagu aflagaadeeyna, waa ka raali gelinaynaa dhallinyarada dee runtii dhegahoodu inay waxaa maqlaan. Dad underage baa jiro dee runtii ka yar da'da dee runtii ay dadku dhegahoodu ay wax maqlaan, arrimaha dee adadag ay u adkaystaan. Iyagana waa ka raali gelinaa iyo shacabka guud ahaanba.
Ummad islaam baynu nahay, dee caydu ma fiicna. Ragga waxaa dee ku dhurmeeyeyna waxaanu leenahay un ka waantooba. Xilligii cunfiga waa la dhaafay, xilligii xasanadda waa la dhaafay, xilligii beelaha la maagi jiray waa la dhaafay. Waxaasoo dhanna runtii wax ummadda kala fogeynaya weeyaan, qof kale dembi ugu filan, ummaddana kala fogeynaya. Marka dee waxaan u arkayna anagu xisbi ahaan munaasabad xisbigu Kulmiya ku magacowday inuu xus ku samaynayo, laakiin isu beddeshay shaacin caytan isu beddeshay, iyagaana iska xumeeyey. Sababaa sababay dee runtii u sameeyaanna ma jirin. Marka saasaan walaal u arkayna iyadan.
Waxaa jira guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Xinif waxau dhalyo xooggan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Bal cayda iyo aflagaadada aad iminka sheegtay sidee u aragtaan idinku?
Dee walaal, adigaa ninkaa magacaabay, laakiin dee wuu caytamayey uun. Wax ku cusubna maahee, Cabdikariin dee dhowr jeer buu caytamay. Saxaafadda horteedu kaga dhaaranayey oo walla kaga marayey inaan guddoomiyaha xisbiga Waddani xisbiga lagu wareejinayn, iyadoo shirweynihii xisbiga Waddani la qabanayaba. Way ku beenowday, waa lagu wareejiyey. Haddana wuu sii caytamayaa, waana dee cunfi ku jira, waa cunfi ku jira oo kuwa dowladda kula jirana nasteex uma hayo. Dee adiga ay dhex geliya, kuwa dowladda ku jirana nasteex uma hayo. Qaar abtiyaashii oo dowladda ku jirana dee wuu caayayaa oo aflagaadeeyo, qaarkood wasiirra yihiin. Marka waa wax isaga dee insidekiisa ku jiro, runtii dee aan ka xunnahay inuu maaragtay dee ay ku abuuranto. Sabab ay ugu abuurantaana ma jirto, waa nin weyn maanta. Marka waxaan leenahay un cuqdada iska saar, haddii aanay de kaa baxayna Ilahay ku caafiyo oo ku daweynina, caydana dee iska daa. Xirsi waaba kale xisbiga ha maago, laakiin kuwa dowladdana muxuu ku caayayaa ay isku faamiliga yihiin ama abtigaba u ah, oo iyagana cunfi reernimo unu. Marka Somalilantii wuu sii kala qaybinayaa, deegaanka bariga Burco uu sheeganayuu sii kala qaybinayaayo oo qaar sii ximinayo telefishinada dee kaga warramaayo, xanuun gaara u haya. Dee wax laaxinana maaha taasi. Marka dee waa u ducaynaa walaal, wax kale ma.